Barasaabka iyagana Professor Cadaad waa dhinac taaganahay. Madax wanaagsan buu Ilaahayna siiyey, guddoomiye gobolo wanaagsan baa lana siiyey. Waxaan ka mahadnaqaynaa wuxuu nala qabtay, waxaan ka mahadnaqaynaa visionkiisa iyo aragtidiisa iyo siduu doonayo magaalada caasimadda ah sida in loo bedelo.
Xafiiskan maanta aynu fadhinaa waa xafiiskii dhameeyey howlo badan oo Somaliland oo ma garanaysaa lagu soo shaqeeyey. Xafiiskan maanta aynu fadhinaa waa xafiis taariikh weyn leh. Inta shaqe uu soo qabtay, inta howlooda uu dhameeyey, inta wuxuu ka soo shaqeeyey, waa xafiis aada muhiim u ah.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen xafiiska badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa ahayd mid lagu furayey dib u habeyn iyo weliba qalabeyn lagu sameeyey hoolka ku yaala xafiiska badhasaabka gobolka Maroodi Jeex. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Axmed Maxamed Cadaad iyo weliba maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, cuqaal, isuduwayaal iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka. Waxay bogaadiyeen hoolka cusub iyo weliba qalabeynta hoolkani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Maroodi Jeex iyo weliba badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, kuwaasi oo ka mahad celiyey qalabeynta iyo weliba qaabka loo qurxiyo hoolka ku yaala xafiiska badhasaabka gobolka Maroodi Jeex.
Wuxuunbay daaran tahay uun munaasabadeenu mahadnaq. Waxaa la yidhi: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Qofka aan dadka wax wanaagsan qabtay aan u mahadnaqin, Ilaahay subxaanahu watacaalana uma mahadnaqo. Marka waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Waxa aad qabateen hay-adda Plan International ee guud ahaan aad dalka ka qabateen Maroodi Jeex, gaar ahaan maanta hawsha aynu joogno ee qalabeynta xarunta gobolka Maroodi Jeex, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay waajib idin saarnaabaa gudateen, dadaal fiican baa muujiseen. Waan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu gobolka nahay qalabka iyo qalabayntaas iyo furnitureka inaanu sida ugu macquulsan ee ugu suurtagalsan ee mas-uuliyadda ku jirta inaanu ilaalino, daryeello, ilaalino, si jiilasha dambe iyo kuwa maanta joogaaba ay uga faa'iidaystaan. Plan International waa jaalle ama shuraako aanu ku kalsoonnahay oo dalkoo dhami ku kalsoon yahay oo gobolku ku kalsoon yahay. Shuraakanimadiisaasi waxay kor u qaadaa waxbarashada, waxbarashaday kor u qaadaan, ilaalinta caruurta ayay kor u qaadaan oo ilaaliyaan, tacadiga haweenka ayay ka qayb qaataan inaan lagu tacadiyin haweenka, dowlad wanaagga ayay ka qayb qaataan. Maanta taageeradoodani, taageerada maanta ee Plan International, waxay sii xoojin doontaa shuraakada aynu nahay ama jaalanimada aynu nahay. Waxaanu u rajaynaynaa oonu ka rajaynaynaa inay sii wado taageeradeedaas.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo weliba marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Waxay xafiiska badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ku bogaadiyeen shaqada weyn ee uu qaranka u hayo.
Maanta munaasabaddeena waxay khusaysaa mahadcelin loo mahad celinaya hay-adda Plan International, taasoo annaga xafiis ahaan waa xafiiskaygii, cidda loo qalabiyeyna waa annaga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo qorshahan dee sameeyey iyo hay-adda ka caawisay, inta waan u mahad celinaynaa. Inta badan waxaan ugu mahad celinaa howlaha badan ee uu gobolka ka hayo barasaabka gobolka Maroodi Jeex, oo runtii ah hoggaan muddo kara intii uu nala joogayna runtii ah mas-uul qaran, mas-uul qaran oo aada u sarreeya. Howlahani waxay ka mid yihiin howlaha annagana lagu horumarinayo ee xafiiskan gobolka Maroodi Jeex lagu horumarinayo. Xafiiskan maanta aynu fadhinaa waa xafiiskii dhameeyey howlo badan oo Somaliland oo ma garanaysaa lagu soo shaqeeyey. Xafiiskan maanta aynu fadhinaa waa xafiis taariikh weyn leh. Inta shaqe uu soo qabtay, inta howlooda uu dhameeyey, inta wuxuu ka soo shaqeeyey, waa xafiis aada muhiim u ah. Dadka inta badan dee xafiisyadu way kala duwan yihiin. Xafiiskan maanta fadhinaa inta khilaafi lagu dhameeyey, inta dad lagu heshiisiiyey, inta hawl lagu soo qabtay, waxaan odhan karaa Somaliland haddii loo eego arrimaha ugu badan, ugu badan wax weyn buu ka qabtay. Sidaa daraaddeed farxad weyn bay noo tahay annaga in xafiiskiina loo hagaajiyo.
Barasaabka iyagana Professor Cadaad waa dhinac taaganahay. Madax wanaagsan buu Ilaahayna siiyey, guddoomiye gobolo wanaagsan baa lana siiyey. Waxaan ka mahadnaqaynaa wuxuu nala qabtay, Waxaan ka mahadnaqaynaa visionkiisa iyo aragtidiisa iyo siduu doonayo magaaladan caasimadda ah sida in loo bedelo iyo dadaalku ku bixinayo guud ahaan gobolka o dham inuu runtii horumaro ayaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa.
Barasaabka gobolka oo dee runtii ah madaxweynaha gobolka oo dhan, gobolkii caasimadda, hawsha adag u hayo, halkuu dadka ugu adeegayo, khilaafaadka ku xalinayo, cuqaasha kula shirayo, mucda wadanka amba nabadda waddanka halka ugu muhiimsan ku shaqeynayo, inay isku garab taageen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Master Barasab, guddoomiye, governor iyo madaxdaba u sheegaynaa inaanu annaguna isgaadhsiin doono, inaanu hay-adda barasaabka usoo marro. Annaga xafiisyadii way yaryar yihiin, bal waxoogaa kuraastan oo kaliya ay noo dhigaano. Guddoomiye, waad noo yaro dadaal insha Allah, iyadana hawshaasuna waa hawl inoo soo kordhaysa.
Aad iyo aad ayaan guddoomiyaha gobolka Marood Jeex ugu mahad celinaya. Professor Cadaad waa nin muddo kara, waa nin qarankan iyo ummaddanba wax badan u soo qabtay, waa nin aqoonteeda leh, waa nin gobolkan inuu doonayo inuu gobolkan isu dhigo gobolkii caasimadda hogaaminayey, waa nin doonayo inuu isu dhigo haddii Ilaaha yidhaa in maanta marka waa muraa gobolku caasimaddu de waa muraayadii dalka, in laga arko gobollada, in maanta gobolka Maroodijeex uu noqdo gobollada kii ugu horreeyey. Guddoomiye, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Ma noqon doonto insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo tii u horreysay inaan wada qabano, way sii socon doontaa. Waxaan u qaban doonaa tababaro cuqaasha, qaar diineed ah iyo qaar maxay tahay dhaqan iyo qaar caafimaad intaba ah, muhiimadda ay u leeyihiin bulshada ay maamulaan, khaasatan haweenka iyo caruurta. Insha Allah waxaan kaloon ku boorinaya hay-adaha annagoo kale ah inay xiriir dhow la sameeyaan platformada sidan oo kale ah, ama maxaa la yidhaahdaa, xarumaha sidan oo kale ah. Iminka waa barbilow, waxaan la bilownay gobolka Maroodjeex oo caasimadii kasoo jeedo oo dad badani ay u hoydaan, ay hoy u tahay, ay magansadaan ammaankeeda, ay magansadaan sharcigeeda, ay magansadaan waxtarkeeda. Laakiin insha Allah waxaan ku tala jirnaa inaanu gobolada kalena gaadhno insha Allah. Waxaan rajaynaya inay noqon doonto barbilow fiican aynu ka wada shaqayn doono. Mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiye waan kuu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa inuu aadna kugu garab galo iyo dadkaa faraha badan leh dal ka soo jeeda, gaar ahaan gobolkan ka soo jeeda eed mas-uulka u tahay, inuu kugu asturo, khaasatan cidda maxay hatay nugul.
Waxaan si sharaf leh aan usoo dhaweyneynaa xafladdan qalabaynta hoolka oo ay noo qalabaysay hay-adda Plan International oo wada shaqayn mug iyo miisaanba leh lale gobolka Maroodijeex, waxyaalo badan nala qabatay. Asalaamu calaykum. Waxaan intaasna kusii darayaa qalabkan wanaagsan iyo wada shaqayntan iyo arrimaha badan oo ay qabatay.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa intaan guddoomiyaha oo aanu aada u wada shaqayno. Runtiina guddoomiyaha intaa uu yimi ama uu joogay gobolka waxuu qabtay oo waxaanu anaguna kaga seexanay wasaarad ahaan runtii, oo sharafta wasaaraddana uu soo jiiday iyo caasimadda iyo waddanka gebigiisaba. Runtii waxa weeye profesorku waa professor, waxa weeye runtii dhinac kasta markood eegtid aada is odhanaysid waxa weeye dee aan odhan karo iska waa malag aynu ku tilmaami karno runtii. Waayo waxa weeye siduu habku u shaqeeyo iyo habku u dhaqmoba waxa weeye wax lamida runtii ma arag. Waana guddoomiyaha runtii aanu aada iyo aada isugu dhownahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.